Keeda. So anina ma tahay Ilaahay aa magantiisa ku jiraa, meel ka fiican oo la gala ma lahan. So Ilaahay hana ilaaliyo dhammaanteen, Ilaahay hana xafido. Qofkii maanta dhib soo gaarana Ilaahay waxa uu baryaa. Waxaas waxaa dareemi karo gabar lee dareemi karto, ma fahamtay? Gabar gabar dhibkeeda inay dareento aa loo baahan yahay. So an dhan waa iga shigshigsiiseen. Ilaahay hana ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka codsanaa armaan armaan yaa waay yaa qofka hadduu iska faraxsan yahay oo iska qoslaayo, intaas dadeeb dhib ku heesaabo. Aniteeda mataa Ilaahay ha ilaaliyo. Marka meeshuu ku egyahay, marka mawduucaas ay gelinina. Allahu akbar. Respect, respect, thank you. Yaa qaay, adiga inaan kusoo qarxiyo waayo boqorada. Walaahi bilaahi, ani makuu faanayo, maku dhahayo mi qarxin kartid, saam i yeeli kartid. Ah, laqwiga wuxuu kamid yahay ama isla weynida ama kibirka waxay kamid tahay waxyaabaha lagu jabo, ma fahamtay? Intaa noolahan aan afkey waxaas ma laga maqlaayo. Wixii gabar iyo wixii muslimba ceebtooda ala dabool. Idinkana meesha haddaa video aragtiin ama waxaa aragtiin, qarya, dadka usii shargareynina, dadkaa tusina, ha ku farxina. Xaaladan aa ku qosloosid waxaa laga yaabaa gabadhaas qol mugdi inay ku jirto. So, Ilaahay ka baqa. Yaa qoraaladiina aad u tiro badan yihiin, wallaahi bilaa talaahi. Qofka qalbi leh oo damiir leh wuu ka naxayaa arrintaas, ma fahamtee? Aan taageero, Allah ku xafdiis. Saan ayaan ku jeclahay macaanto, ani xitaa ku jeclay saas waaye. Wallaahi xaaladda deji, xaaladda dejiya, Ilaahayga idin umuurta ka baqa. Walaahi ma aqaano run iyo been waxay tahay. Ani maba arkinba waxa la sheego, dhegta le ka maqlooya, indhaha le ka arkooya, ma fahamteen? Marka ani dadna waxaa arkayay intee ayadoo gabara intee meel soo fadhiisato, naq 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 naq, iyadaa saas ahayd, iyadaa inta ka ahayd, iyadaa inta ka yeeshay, iyadaa haha saan waay oo jirkeeda kalta tilmaamayso. Qofkaasna waxaa leeyahay, waxaa tahay doqon, waxaa tahay damiirlaay, waxaa tahay tan ugu fudud oo maanta laga qaadan karo, waxaa tahay tan ugu akhlaaqda xun, ma fahamtay? Sababtay tahay gabar gabar jabkeeda ku farxayso oo leef intay usoo gashay naqnaqna ku jirto, video usoo duubeyso, adaa ugu fudud sisterey. Oo wallaahi bilaahi igama ahan gabadha maanta oo jabka ku dhacay inaa xigsanayo oo dhahayo saan saan, ma fahamtay? Gabadhaas maanta jab ku dhacay, Ilaahay qalbigeeda ha u dhayo, Ilaahay ha u bedelo wax kheyr qab, Ilaahay uu bedelo, ma fahamtay? Qofku wuxuu qof fiican oo maanta oo fiican ah wax ka qaldami karaan muhiim ma ahan, ma fahamtay? Marka insha Allah Ilaaha nabad ilaaliyo. Ee warkaas intaa naga xirtin caadi ma u sheegan kartaan. Haa, wuu imaaday. Maanta oo kale leef ma lasoo gali karo, iskaga bax meeshaan. Dadkan waa faar socdo. Wallaahi ani horta wax faar la dhaho maanta ani ay helaysiin aa wareejiyeysiin.